Xiisadda siyaasadeed ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay magaalada Hargeysa ka socdeen shirar duceedyo iyo kulamo siyaasadeed oo la xidhiidha loolanka maayarnimo ee caasimadda. Xildhibaanada golaha deegaanka oo laba garab u kala fadhiya waxaa kala hogaaminaya Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenkiisa, iyadoo dhinac kasta uu dadaal ku jiro sidii u heli lahaa taageerada xubnaha golaha deegaanka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in mooshin lagu qorsheynayo in golaha deegaanka la horgeeyo, kaasoo la doonayo in xilka laga qaado maayir ku-xigeenka hadda. Xildhibaanada qaarkood ayaa sidoo kale soo jeediyey in maayirka hadda xilka haya isna mooshinka lagu daro. Hase yeeshee, arrintaasi weli taageero buuxda kama helin dhinaca xukuumadda, taasoo u muuqata in xubnaha xukuumaddu labada dhinac la kala safan yihiin. Dooda khilaafkan ayaa gaadhay heer sare, iyadoo lagu soo qaaday shirarka amniga ee hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusumaha madaxweynaha ayaa sheegay in miiska la geeyey xaaladda cakiran ee golaha deegaanka ee Hargeysa iyo mooshinka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isna dalka ka maqan, waxaana la filayaa inuu saacadaha soo socda dib ugu soo laabto dalka, taasoo sii dedejinaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee labada dhinac ee golaha deegaanku ay u kala fadhiya. Xubnaha taageersan dhinaca maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in haddii aan xaaladda ay sidan kusii socoto, caasimadda Hargeysa ay dib ugu noqon karto marxaladihii adkaa ee sanadkii 1994-kii, iyagoo ka digay in khilaafkan siyaasadeed isku bedelo kala qaybsanaan bulsho iyo amni darro. Waxaana ay fariin adag u direen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose ee Somaliland, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo ay sheegeen in xaaladan ay si adag ugu farageliya waxna ka qabta. Dhankiisa, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi ayaa si adag uga hadlay loolanka maayarnimo, isagoo ka digay qabsoomidda kalfadhiga ayaa sheegay ee lagu wado mooshinka. Suldaanku waxa uu yidhi: "Kalfadhiga la sheegayo waan ka digayaa xukuumaddan. Waxaan leeyahay bele daba la qabto ma laha ee ha la joojiyo mooshinka, lamana qaban karo, loomana baahna khilaafka golaha deegaanka, waa kala qaybsanaan bulsho," ayuu Suldaan Xasan yidhi. Shacabka caasimadda Hargeysa ayaa dhankooda si weyn uga walaacsan halka ay xaaladani ku dambayn doonto, xilli ay magaaladu si weyn u wajahayso baahiyaha dhinaca adeegyada bulshada, horumarka iyo duruufaha nololeed ee danyarta caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland la soo dersay muddooyinkii u dambeeyey.